Waxaan leeyahay qolada Daaroodka sheeganaysa ee ku soo duushay Somaliland, annagu markii uu haystay ninkii la odhan jiray Qarmaajo, dagaal badan buu nala galay. Adduun weynaha dhaqaalihii buu naga, waxa weeye, dagaal nagala galay, aqoonsigii buu dagaal nagala galay, annaguna dagaal baanu la galnay. Dhammaan baraha bulshada waxaan arkayay qoladii Daaroodisiyan ahaa oo baraha bulshada ka qaylinaya oo ka qaylinaya khudbaddii uu jeediyey Ra-iisul Wasaare Saalax iyo midowda Somaliland, ergeyga Somaliland iyo Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaan leeyahay waan soo dhoweynaynaa haddaanu nahay madax dhaqameedka Soomaaliyeed, madax dhaqameedka Somaliland, waanu soo dhoweynaynaa ergeyga gaarka ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waa nin fahansan Somaliland diyaaraddii ka kacday garoonka inay rusheysay. Waa nin fahansan dhibaato badan inay ka dhacday Somaliland. Waa nin fahansan xasuuq inuu ka dhacay. Waa nin fahansan 44, 48, 47 in laysku xidhay Burco oo subax la laayey. Waa nin fahansan dalka wax soo maray, in badanna siyaasadda ku soo dhex jiray. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, waanan kugu ducaynaynaa. Ilaahay ha kula ergeygaa gaarkee lagu magacaabay, Ilaahay ha kula garaqbato, Ilaahayna ha kula qabto. Waxay la tahay xukuumadda Somalilandna Adna Sheekh Ismaaciil ayaa u magacaaban arrimaha noocaasa. Guddina way leedahay xukuumadda Somaliland ee ugu magacaawday wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan jawaabta koowaad siinayaa ninka la yidhaaho Aayatullaahi oo joogi jiray Hargeysa, oo nin anigu aan kusii fogaadaba aan ahayn, qof qayrar mas-uul oo Hargeysa, suuqa Hargeysa dib jirahaayoo joogi jiray buu ninkaasi ahaa. Halka kaga sii fogaan maayo. Wuxuu ka hadlay oo dhani waa waxaan macniya sad iyo raad toona lahayn. Garxajisda waa Isaaq, waa reer Sheekh Isxaaq. Doorashadana Muuse Biixi wuu qabanayaa. Haddii uu ku guulaysto Cabdiraxmaan Cirana waan ugu hambalyaanaynaa. Hadduu ku guulaysan waayana ciddii ku guulaysata ayaan ugu hambalyaanaynaa. Waxba annagaana soo dhexgelin. Waxaan ogahay anigu Garaad Jaamac Garaad Cali awowgii inuu dilay sayidkii, madaxweynihii lagu dilay Laascaanood. Waxaa dilay Dhulbahantaa dilay, nin Majeerteena buu ahaa. Waxa weeye wixii Daarood dhexdiisa ka dhacay haddaan maanta isaa soo fag, waxba waana iga gelin. Daarood waa Daarood, ama hays dilo ama hays nooleeyo. Taana waxaan kaa leeyahay annaga gudaha iyaga waxbaa fadhi, waxba ka heli maysidi. Ninka guddoomiyaha Bohol sheegtayna waxaan leeyahay, wuxuu yidhi nimankaasi ninimo ay ku dagaalamayaan Daarood ama Dhulbahante, calankii bay sitaan. War calanka qofka madaxa xanuuno ee xanuunsada ee xanaaqa ee adduunweynaha qof kastoo cadhooday, muxuu calanka Soomaaliya, Jamhuuriyadda waxa weeye Soomaaliya federaalka, muxuu madaxa ugu martaa? Intuu caafimaadka qabo muxuu madaxa ugu maran waaye? Markuu cadhoodo muxuu madaxa ugu qabaranaya? Yaa u dirsaday inay calanka difaacaan? Yaa u dirsaday midnimada inay difaacaan, nimnimada Soomaaliya inay difaacaan? Waxaa loo dirtay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa. Iyaguna looma igmana, looma odhan calan Soomaaliyeed qaata, Somaliland ku duula, xoreeya, baroortuna orgiga ka weyn. Waxaan leeyahay qolada Daaroodka sheeganaysa ee ku soo duushay Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh wuxuu sheegay inaanu siyaasadeynayn dhaqaalahooda Somaliland, inaanu xin la gelin. Annagu markii uu haystay ninkii la odhan jiray Qarmaajo, dagaal badan buu nala galay. Adduun weynaha dhaqaalihii buu naga, waxa weeye, dagaal nagala galay, aqoonsigii buu dagaal nagala galay, annaguna dagaal baanu la gallay. Waxaanan u sheegaynaa Daarood madaxweyne dambe inaanay ka noqonayn Soomaaliya.